Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa siyaasiyiin, salaadiin, odayaal ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey u socday xisbiga mucaaradka UCID, waxaana sheegeen in wadahadalladaasi u socday ay isla afgarteen. Haddaba siyaasiyiin, salaadiin, odayaal ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka soo huleelay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, waxaanay sheegeen in xisbigani uu yahay ka isbeddelka dalka ku keeni karaa, islamar ahaantaasina ay bulshadu u hamuun qabto. Waxaanay sheegeen in xisbiga UCID uu yahay kan maanta ay barnaamij siyaasadeedkiisa uu ku cad yahay danaha qaranka iyo sidii saami qaybsi loogu yeelan lahaa kuraasta ugu sarsarraysa ee dalka. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Aanu wada hadal mug weyn kula jirnay xisbiga UCID baryahanba, oo ka soo baxay markaanu beryahan aanu indhaindhaynay xisbiyada qaranka u tartamaya ee kursiga madaxtooyada ku tartamaya. Waxaanu in badan ka fiirsanaynay in aanu helno ama aanu aragno xisbi u bandhiga ummadda wax lagu qanci karo oo ka fog waxaa loo yaqaan qabyaaladda iyo shakhsi jacaylka iyo danaysiga gaarka ah, mid aad iyo aad uga fog. Waxaanu ogaanay in xisbigani uu yahay xisbi ku habboon xaaladda dalka maanta ka jira. Markaynu aagnay in badan aanu derisnay in uu yahay xisbi siyaasaddiisa iyo barnaamijku wataa yahay mid ka saari kara xaalad dalka maanta hal ku jiro.
Waxaanu haddii Alla ka dhigaayo wadahadal la furay ballaadhan xusbiga UCID oo sida la ogyahay soo bandhigay, haddii Alla ka dhigaayo arrimihiisii siyaasadeed dhammaantood soo bandhigay, wax lagu qancana sameeyey, madaxweyne ku-xigeenkii u doortay gobolka Sool oo aanu hore madaxtooyada u iman. Markaanu wax badan oo arrimahaas eegnay oo aanu ku qanacnay, rogrognay, waxaanu ku qanacnay inaanu la furo xisbiga UCID, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, inaanu la furo wadahadal rasmi ah. Waanu isla dhowdhownahay, in badan waanu isla fahnay, wax yar baa noo hadhay. Waxaanu rajaynaynaa inaannu qaadanno, waanu qaadannaye beelihii aanu ka nimi, haddaanu beesha Yuusuf Beyle oo deggan saddex gobol oo kow ugu ballaadhayay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo cod badan ay ku leeyihiin reer Yuusuf Beyle, ay ku leeyihiin beelaha lixda ka kooban ee reer Yuusuf Beyle, iyo gobolka Saaxil oo ay cod badan ku leeyihiin. Intaba waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay ergooyinkii ka yimi beelaha inaanu haddii Alla ka dhigaayo xusbiga wadahadalkii aanu la furray aanu isla dhowdhownahay, rajaynaynana sida ugu dhaqsaa badan inuu soo dhammaado.
Yusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.